Maasha Allah, waxa uu la koogsaday waa maalinta dabaaldegga adduunka oo dalxiiska.
Marka waa barnaamij runtii aad iyo aad u fiican. Cunno aan weligay arkin aan halkan ku aragnay, dhaqamo iyo ciyaaro aan weligeyna arkin ayaan halkan ku aragnay. Yacnaa waxaa weeyaan dee markaad fiirisid dadka waxa mujtamaca isugu soo baxay, runtii waa yani wax aad iyo aad u fara badan weeye.
Maanta magaalada Mombasa waxaa ka jiray xaflad aad weyn ay ka jirtay, xafladdaasoo maanta ahayd maalinta dalxiiska adduunka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ascad allahu awqaatakum aynamaa kuntum. Daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada Botan Media. Daawadayaal, waxaanu ka hadlaynaa xuska maalinta caalamiga ee dalxiiska 27-ka Sebtembar oo magaaladan Mombasa aanu ku sugannahay laga xusay. Magaalada Mombasa waxa ay tahay mid ka mid a magaalooyinka sida weyn dunida marka laga hadlay dalxiiska loo xusuusto oo loo xuso. Magaaladan Mombasa dad badan oo Soomaaliya ayaa dalxiis u yimaada xiliyada fasaxa ay helaan, sida xilliga samarka oo kuleelka laga soo cararayo galbeedka, iyo weliba sidoo kale xilliga winterka oo qabowga laga soo cararayo. Labadaas xilli ayaa ugu badan dadka Soomaalida ay yimaadaan dalxiiska. Waxaana sidoo kale yimaada dad badan oo European ah ama American ama Canadian ama Australian ama dadka ka yimaada galbeedka u badan oo dalxiisayaasha halkan ay yimaadaan. Xuska maalintan waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda dalxiiska ee maamul goboleedka Mombasa ay wasiir ka tahay haweeney Soomaaliya oo lagu magacaabo Caisha Cabdi. Waxaa halkani lagu soo bandhigay dhaqamo kala duwan haddii laga hadlayo dhinaca cunooyinka, dhinaca dhaqanka, ciyaaraha. Marka dalxiis laga hadlayna maahan oo keliya xeeb in laga hadlo. Dalxiisku waxa uu isugu jiraa qeybo badan sida dhinaca cunooyinka, dhinaca dhaqanka iyo weliba sidoo kale madadaalada ayaa isugu jiraa. Marka dhammaantood halkan ayaa lagu soo bandhigay. Bal aan idinku horumariyo dhinaca cunooyinka iyo waxyaabaha halkan lagu soo bandhigay, iyadoo ay arki doontaan tartan dhinaca cunnada ah oo halkan si kooban dhalinyaradu ay u sameeyeen.
Daawadayaal, sida arkaysaan dhinaca dhaqanka ciyaaraha dadka Afrikaanka ahi waxa uu yahay mid aad iyo aad runtii soo jiidasho u mudan oo dhaqankoodii ay markasta ay xasuustaan. Sagaal qabiil oo lagu magacaabo Mijikenda oo ka mid ah qabaa'ilka degan gobolkan xeebta ayaa qabiil ka mid ah oo lagu magacaabo Giriama waxa ay soo bandhigeen dhaqankooda iyo ciyaarahooda si ay u muujiyaan dhaqankoodii iyo sida ay weli ay ugu dhegan yihiin oo ay u xasuustaan dhaqankoodii, dadkana loogu madadaalinayay. Bal idinkuna ila daawada ciyaaraha halkaasi lagu soo bandhigay. Waa hagaag, waxaan la kulmay dhalinyaro Soomaaliya oo markii ugu horreysay ay ka qayb galaan dabaaldeg noocan oo kale oo Mombasa loo qabtay, waxaana ii sheegeen sida tan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo magacayda Aadan Cabdow ah, ee maanta dalxiis maalintii ugu horreysay oo Mombaasa aan imaado, maasha Allah, waxa uu la koogsaday waa maalinta dabaaldegga adduunka oo dalxiiska Mama Ngina meesha la dhahay hadda joogaa. Maasha Allah, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Marka alxamdulilah, aad iyo aad baa looga baashoolaya. Waxaa lasoo bandhigoyaa meeshaan arkaysin waa hiddaha oo Mombaasa, dhaqanka magaaladan ka jiro. Maasha Allah, meel aad u qurux badan waay. Waa aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Maasha Allah, Mombaasa waa meel fiican.
Maanta waa u jeedin waxa oo meeshan lagu hagaajinaya. Maasha Allah, nasiibkayga aad aad iyo aad waa ugu faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan Maxamed Axmed oo degan magaalada Mombaasa. Maanta magaalada Mombaasa waxaa ka jiray xaflad aad weyn ay ka jirtay. Xafladdaasoo maanta ahayd maalinta dalxiiska adduunka ayaa lagu qabtay meesha hadda aan joogno ee la dhahaa Mama Ngina Waterfront. Marka maanta waxaa la soo bandhigay dhaqanka iyo cunooyinka Mombaasa iyo cunooyinka iyo maxaa la dhihi jiray iyo dhaqanka waxa loo yaqaan tradition ayaa la soo bandhigay. Marka dhaqanka dhar la xirtay iyo waxaas keliya maahan, dhaqanka cunooyinka ka mid ah. Marka dad aad waxaa imaado madax ayaa joogay, waxaa ka mid ah deputy governor magaalada Mombasa ayaa joogay oo loo yaqaano Kingi, iyo dad kale ayaa joogeen oo madax sharaf leh. Marka
Maxaa ka faa'iiday adiga meeshan?
Anigu waxaan ka faa'iiday maanta waxyaalo badan aan aqoon ayaan bartay, xataa cunooyin weligay Mombasa aan ku arkin weligay oo maanta la soo bandhigay ayaan arkay oo leeyahay dhaqanka Mombasa waaye oo aniga qarsoon ayaan arkay. Waxaa kaloo arkay dadkii madaxda Mombasa weligay arkin ayaa maanta inta ku arkay. Waxaa kaloo arkay dhalinyaro wax soo bandhigeen ayagana talent koo soo bandhigeen ayaan arkay. Waxyaalo badan maanta ka faa'iidayn isleeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weriye Bootaan iyo bahda idaacaddaba iyo TV-gaba aad baan idin salaamayaa. Runtii galabta waxay inoo tahay farxad inaan ka soo qayb galno barnaamijkan bandhigga cunooyinka iyo dhaqamada kala duwan ee magaala xeebaadda magaalada Mombasa, caasimada labaad ee waddankani Kenya. Sida ujeedaan, halkani galabta waxaa lagu soo bandhigay waxyaalo kala duwan, barnaamijyo kala duwan, hadday noqoto cunnada iyo dhaqamada iyo weliba waxaa halkan galabta lagu soo bandhigayay dhaqan waxa ka dhex xiriirka ka dhexeeyo magaalada tani Mombasa iyo xiriirka ka dhexeeyo dadka Carbeed iyo waxaa weeyaan dee soo bandhigga cunooyinka, dhaqamada, dharka. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay tartan dadka ay ku tartamayaan cunnada, ay ku tartamayaan dadka ciyaar dhaqameedda. Waxaa abaalmarino ayaa la bixinayay oo dadka cunnada ku guulaystay iyo dadka ku guulaystay ciyaar dhaqameedka. Marka weli ma aanan ka soo qaybgelin xaflad noocan oo kale. Marka waa barnaamij runtii aad iyo aad u fiican. Cunno aan weligay arkin halkan ku aragnay, dhaqamo iyo ciyaaro aan weligeyna arkin ayaan halkan ku aragnay. Yacnaa waxaa weeyaan dee markaad fiiriso dadka waxa mujtamaca isugu soo baxay, runtii waa yani wax aad iyo aad u fara badan weeye.
Isku soo waduub, xuska maalintan waxaa sidoo kale fursad u helay 300 oo dhalinyaro ah oo Mombaasa degan in la siiyo shahaadooyin loogu tababaray in ay dadka dalxiisayaasha ay kusoo dhaweeyeen xeebaha Kenya, gaar ahaana magaalada Mombasa. Waxaana dalxiiska u fududeeyey in loo tababaro jaamacadda farsamada ee Mombasa ee lagu magacaabo Technical University of Mombasa oo loo soo gaabiyo TUM. Jaamacaddu waxay siisay dadkaasi shahaadooyin, waxaana kala qayb galay madaxda sare oo ka tirsan dowladda dalkan Kenya oo uu ka mid yahay barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa Xasan Cali Joho iyo weliba sidoo kale xildhibaano. Xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Mvita, Cabdisame Shariif Naasir, waxa uu sheegay oo halkaasi ka hadlayay in dadka loo baahan yahay inay ka turjumaan dhaqankoodii iyo waxyaabihii soo jireenka ahaa iyo awoowayaashood siday ahaan jireen la xasuusto oo lagu xasuusto wanaagoodii. Isagoo halkan ka hadlayay hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Mji unaojulikana kama Mombasa, kama mababu zetu walioweza kutangulia kabla yetu sisi, wakati ambao kwamba walikuwa wanajenga Fort Jesus, mababu zetu waliotangulia kabla yetu sisi walipoweza kuamua kuanza kujenga reli hapa, mababu zetu waliotangulia kabla yetu sisi walioamua ya kuwa Mombasa ni kitovu cha watu kuweza kufanya biashara katika maeneo yetu. Hamna lolote liloweza kutuuza isipokuwa ni watu wetu. And this is what we need to glorify, our people. And Your Excellency, in the spirit of honoring and glorifying our people, nothing will be able to honor them more.
Munaasabadani, daawadayaal, waxaa halkan lagu soo bandhigayaa waxyaabaha la cuno oo dhaqanka magaaladani Mombasa ay ka kooban tahay. Waxaa munaasabadan isku soo dabariday wasiiradda dalxiiska ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa isku soo dabariday, Caisha Cabdi. Waxaana munaasabadan runtii ay tahay mid waxyaabo aad iyo aad u kala duwan lagu soo bandhigayo.